Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa fadhiya maanta eheladii Maxamed Xaashi Diiriye, reer Xaashi Diiriye oo dhan aad baan u salaamayaa wixii maanta inagala soo qayb galay. Wiilkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Diiriye oo ay reer Hargeysa wada yaqaanaan baan si gaarana u salaamayaa. Walaalkii Cali Xaashi Diiriye ayaan salaamayaa. Deeq Cali Xaashi Diiriye ayaan salaamayaa. Waxa aan salaamayaa hablihii ay ahaa walaalaha ahaayeen Lixle iyo carruurtooda. Anigoo ku hadlaaya markaa faamiliga reer Xaashi Diiriye magacooda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, rag iyo dumar iyo nin waliba taytalka uu leeyahayba waan idin wada salaamaya. Hadal badan anigu halkan ka odhan maayo oo raggii Lixle halganka la galay iyo raggii noloshiisa yaqaanay ayaa inoo jooga. Qof hadlaaya iyo qof buuggana waynu ka helaynaa wixii kale. Waxa aan iyadana halkan maanta ka salaamayaa carruurtiisa wixii maqan, Bushra Maxamed Xaashi Diiriye iyo Ayaan Maxamed Xaashi Diiriye, dhammaan carruurtiisa oo aan leeyahay aabbanimadii ay ka heli lahaayeen wuxuu ina geliyey innaga ayuu ina geliyey, qarankeenuu geliyey, calankeenuu geliyey, dowladnimada aynu haysanno ayuu geliyey. Iyagana waxaan leeyahay waxa aabbihiin maanta kaga sabirtaan maanta haddii dadkiisii u dabaaldegayaan oo waxaasoo dhamme ay maanta isugu wada yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.